بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ma mayd baa la canshuurayaa Muqdisho? Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, fariin iyo baaqaan u dirayo Mustafa Cagjar iyo dowladda dowlad deegaanka. Qodobka saddexaad, dowladda Soomaaliya oo baysas iyo meelo heshiisyo kula gashay shirkado ajnabiya Soomaaliya, kelmadaan ka oranaya. Waa qodobka ugu horreeye. Waxaa social media lagu soo shaaciyey Asad Maxamed Cali oo la yiri waxaa loo magacaabay agaasimaha canshuuraha meydka iyo dadka nool ee gobolka Banaadir. Arrintaasi ilaa iyo hadda wax asala oo ay leedahay lama arko, laakiin waxaa jirta arrin kale oo sax ah. Ninka Universal waraysiga siiyeyna uu qiray oo ah inay dadka ay leeyihiin waxaan lacag kaga qaadaynaa isdiiwaangelin. Arrintaas sax maaha, dowladduna way ku khaldan tahay. Isdiiwaangelin waxaa iska leh gobolka Banaadir, shuqul kuma laha. Waa arrin qaran, waxaana iska leh xafiiska ay Soomaalidu u samaysatay oo gaarka, hay-adda gaarka oo la yidhaahdo statistikada qaranka ama tirakoobka qaranka. Wasaaradda qorsheynta qarankayna hoos tagtaa, waana nation wide. Marka wiilkaas yaroo ay sawireen oo meydka ku sawireen waa been say ila tahay. Ilaa iyo hadda wax caddaynayo oo xaqiijinaya ma arag. Isagoo social mediaha ka inkirayana waaba la ii sheego le ma arag, shuqulna kuma lihi. Marka laakiin qadiyadda kale oo guryaha la garaacayo, waxaa qirtay oo Universal ka hor qirtay inay $10 ka qaadayaan dadka guryaha inay ku garaacaan. Marka bal aan dib u noqonno. In ID la qaato iyo in dhalasho la qaato, dhalasho iyo sugnaan la kala qaato, qofkuna ID leeyahay, waa dowladnimo. Lacag baa lagu qaataa, laakiin waxaa laga qaataa belediyada ama dowladda hoose, waxaana lagu qaataa xafiisyadooda loogu tagaa. Qofka waa in lagu xiraa inuu wixii service u baahnaa si uu u helo uu ID leeyahay. Markuu isbitaalka yimaado, markuu iskuulka yimaado, markuu wax gadanayo, waa in lagu xiraa ID inuu leeyahay si uu ID usoo qaato. Xaggaasaad marka lacagta kaga qaadanaysaa si official ah, rasiid loo siiyey, canshuurta dalka u xeroonaysana gelaysa baa qofka lacag lagaga qaadaa. Laakiin qof qorya wato oo albaabkaaga inta soo garaacay keen lacag, sida sawirka ka muuqata, isla ninkaas jaakadda yellowga a qaba oo vestigii shaqada qaba oo lacagta urursanaya ayaa ka inkiray, TV-ga ka inkiray oo yiri ma jirto, ma garanaysaa, inaan qof walba lacag ka qaadayno. Barakacayaasha waa ka daynay iyo dadka masaakiinta ah, laakiin dad kalaan ka qaadayna. Maxay tahay macnaheedu? Dadka waxay noo xaqiijinayaan dadka inay baaranayaan oo leeyihiin imise qof baa ku nool intaa, min $10 keen. Warqad iyo qalin cad buuna ku qorayaa. Wax rasiidana lama siinayo, khasnada dowladdana ku dhici mayso, meelay ka timina lama yaqaan. Waa baarasho. Maxaa kalifay? Haddaan baaray, waxaa ii xaqiijiyey gaajo iyo fakri baa ka jira iyo lacag la-aan maamulka dowladda Xasan Sheikh inteeda badan. Marka lacag ururis iyo sidii mushaharada looga bixin lahaa degmooyinka ayaa arrintaa loo sameeyey. Qodobka intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, baaq baan u dirayaa Mustafa Cagjar. Horta Mustafe wuxuu ku fashilmay qadiyaddii badda, runtiina nasiib darray ahayd ku dhacday, mana aanan ka hadlin. Aad baan u dhibsaday, Twitterkan kaga hadlay, jaajuus baa tahay baan ku iri Twitter. Mustafe wuxuu khasaariyey chance iyo opportunity lifetimekiisa aan soo marayn. Hadduu arrintaa istaagi lahaa oo qadyaddii difaaci lahaa 100 jirka ahayd, Soomaaliya oo dhan baa ku dhammaatay, kumanaan baa ku dhimatay, isaga ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo faamiligiisa ay ka mid yihiin. Inuu yidhaahdo waa lay khasbay, haddii aan ma garanaysaa Aanan saa dhihinna mid iga sii liitaa la keensanaya. Oo maxaa kaa galay haddii la keensado? Waxaa laba faa'iidaa ku jiri lahaa haddaad si fiican u hadli lahayd. Odayaashii waagii dhaweed aad soo kaarikayseen oo lacagta soo siiseen iyo waxaasoo dhan ceeb bay ahayd. Laba sifo, laba arrimood baa ka xasili lahaa oo faa'iida ah. Kow, adigu nin hiira ah oo nationka ama qaranka Soomaaliga la yidhaahdo macna agtooda kale baad noqon lahayd. Qodobka labaad, kan kugu xigaa kuma dhaceen, maxaa yeelay dadka iyagoo wave ah bay ku taageeri lahaayeen, shacabkao dhan baa kuu bannaan bixi lahaa. Markii aad tiri Etoobiyaan baa tihiin oo ay ku dhihiin ma nihiin, Soomaali baan nahay, Soomaali dadkaas baad madax u tahay oo qadiyadan u dhinta oo weligood u dhiman jiray oo wiil iyo wiil, ab iyo ka ab u dagaalamayay. Qadiyaddii oo dhan in hoos laga tuuro, Abiy Axmed la siisto, nasiib darray ku ahay. Waxaase rabaa oo kale inaan kuu sheego, dadka shacabka oo Jigjiga jooga iyo Etoobiya kelinka degan waa dadka ugu Soomaalisan marka Soomaali la yidhaahdo. Waa dad qadiyadda aan haba yaraatee ka kaftamin. Baddaas oo la qaatana waxaa ka xasilaysa oo macnaheedu yahay tii hore waa xalaal, mid cusub baanba ku darsanaynaa. Qadiyaddii oo dhan baad hoos ku tuurtay. Marka taageerada aad taageertay dowladdu hadday bad qaadato waan rabnaa. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego, haddii aad taa ku fashilantay, haddii aad gabtay isballaarinta Oromada oo kusoo Jigjiga qarka u saaran, dhinacyadana kaa dhaafaysa, qabalayaal nool nool iska qaatay oo la wareegaya, haddana ka wada Addis Ababa inay Amxaaradii barakiciyaan oo guryahoodii laleeyahay waddaa maraysa, haddii gurigaan dumi, haddii kale guri fiican ka dhiso qurux badanoo ma garanaysa, ama ha lagaa gado ama qof ka gad, oo markaa qof Oromaa laga gadayo oo la beegsanaya guryaha Amxaarada. Isballaarinta Oromada haddaad ku guul daraysatay, ee laba arrimood ummadda aad xukuntid u sameeya. Kow, dadka ka shaqeeya kililka Soomaalida oo ajnabiga ah, hadday Oromo yihiin iyo hadday Amxaaro yihiin, waa inay oggolaadaan gobolladooda inay Soomaalida u shaqo tagto. Inta ka shaqaysa in la eg keliya u ogolow, ka saar shaqooyinka, ku bedel dadka iska leh oo Soomaalida la yidhahdo. Kilinkan maadaama aadan adoo Soomaaliya u shaqa tegi karin kooda, inay kaaga usoo shaqo tagaan waa gardarro, waa dulmi, waa jileec idinka idinka yimi iyo inaa isdifaaci weydeen. Qodobka labaad, waxaa bilaabatay Addis Ababa ka bilaabatay Soomaalidii in la uruursanayo, suuqa laga qabsanayo. Waxaa laga xaqiijiyey xaafadda la yidhahdo Booli Makail station ku yaalo la yidhahdo Ruwanda, nin kabtan ah oo Sisay la yidhaahdo oo jooga inuu Soomaalida xirto, qofkii uu ka dareemo inuusan luqadda Amxaariga si fiican u aqoon, lacagna uu ka qaato baad ah oo laaluusha oo lagu soo daayo, xataa hadduu mustawaqa leeyahay wato faamiligiiba. Waxaa la ii sheegay qisa rasmiya oo ninkii joogay uu iiga warramay. Wuxuu ii sheegay, dariskayga nin ah baa la xiray, waa raacay wiilkii, goortaanu ka daba tagnay waxaana laku yidhi, haa, wiilkaas waa joogaa, waa fiican yahay, waa garanay inuu nin wadaniya yahay, waa la soo daynaya, xaadirsi waxbuu marayaa. Markay ka tageen baa laga soo dabawacay, waxaa la yidhi wiilkii baa la hadlaya, lacag haddaa iga bixisaan xoogaaya waa laysii daynaya. Lacagtaasaa laga bixiyey, saasaa lagu sii daayay. Bal dadka midda kaloo la yidhaahdo silsa sidisti, iyadana lacag baa dadka laga qaadanaya inta la xirxirto. Arrintaa wax ka qabo, ka hadal, wax ka qabo, dadka waddanka jooga difaac xuquuqdooda yarta ah haddii aad middii guud iyo qadiyaddii aad ku fashilantay. Qodobkaasna intaasa ka odhanaya. Qodobka ugu dambeeya, dowladdu waxay base ciidamada Danab ay leeyihiin oo ay ku tababarayaan ciidamada Maraykanku oo daroon laga sameeyey oo anteenadii laga dhisay oo airboortkii laga dhisay oo guryihii laga dhisay la joogi lahaa laga sameeyey Wargaadhi oo Nirgood u dhow. Arrintaasi waxay caqabad ku tahay argagixisada iyo Al-Shabaab. Ha dhuunta ayaa loo keenay ciidan iliida oo haysta markaa haddana saaciidaaddii hawada, marka malagoodaa galay. Arrintaasi waa arrin bogaadinteeda leh. Qodobka labaad, dowladdu waxay heshiis la gashay shirkadda Bayraktar inay satellite ka dhoofiso ama ka duuliso eriyada u dhexaysa Warshiikh iyo Cadale. Arrintaasna waa positive, magac fiican iyo sumcad bay markay ugu yaraato soo jiidaysaa haddii aanba faa'iido kale laga helin oo aan heshiiska aysan ka mid ahayn base-ka in la kareeyey. Waxaan maqlayaa in Turkigu ka samayn doono ciidamo base halkaas, ciidan inuu ka samaysan doono Isaguna daroonka iyo systemka iyo halkaa geyn doono oo argagixisada dhuunta dhinaceeda kale ay ka fadhiisan doonaan. Arrintaasina waa arrin bogaadinteeda leh. Waxaa iyadana meel fiican maraya, rajo fiican leh, shidaalkii in lasoo saaro. Bal gaajadu ha ka ba'do Xasan iyo ciidankiisa albaabada garaacaya, gaajadu ha ka ba'dee. Horta bal gaas intay la soo baxaan mar afka tuubada ha gashadeen oo fakriga iyo gaajadu ha ka ba'do. Inkastoo aan ka baqayo inuu waali keeno haddii gaas soo baxo.